Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalayga sharafta leh. Waa walaashin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Aad ayaan idin jeclahay meel walba ood ku sugantihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xafido meel kasta oo joogtaan. Allah waxaa inkaga rajeynayaa guul iyo caafimaad qab iyo barwaaqiyo reereyn ayaan Ilaahay subxaana watacaala inkaga rajeynayaa. Waxaa inoo socday casharadii ahaa isqurxinta ayaa inoo socday. Abaayo ayaa waxay igu dhahday: "Abaayoy, faraha, lugaha iyo gacmaha ayaa waxa iga dhibay madmadow ayaa i dhibay oo nafta ii keenay." Xabiibteydii, insha Allahu tacaala waxaa rajeynayaa casharkan aan soo gelin doono inaad adigana ka faa'iido, dad badan kula midana ay ka faa'iidaan insha Allahu tacaala. Sida aniga ka Ilfis ahaan dad aan u siiyey oon caadi ugu sheegay, yacni anoon soo duubin xataa ay uga faa'iideen, maasha Allah. Waxaana igu dhiirigelisay, bilxaqiiq waxaa igu dhiirigelisay inaan soo duubo gabadhii abaaye aheyd oon afka uga sheegay ayaa igu dhiirigelisay inaan soo duubo oon soo sameeyo, maasha Allah. Bilxaqiiq iyada ayay anfacday, waxna way u tareen, alxamdulilah, Ilaahay ayaa ku mahadsan. Dee wixii fiican inaan mar walba isla socodsiino oo iskaga faa'iideynana waa intaan dee islaam ku nahay, maasha Allah, inaan wax walba iskaga faa'iideyno wixii fiican. Wixii xunna dee Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka magagalnay biidni Illaahi kariim. Ilaahay hanaga dhigo kuwa isu faa'iideeyo si kheyr la weliba. Ilaahay hanaga dhigo kuwii waxay jecel yihiin walaalkood la jeclaado. Ilaahay hanaga dhigo kuwa walaalahood kheyrka la jeclaado. Ilaahay hanaga dhigo kuwa aan xintamin oon xaasid ahayn. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo kuwa aan xin iyo xaasidnimo aqoonin. Ilaahay hanaga dhigo kuwo laabtooda xalan tahay oo laabtooda fiyowdahay. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo biidni Illaahi kariim. Aniga waa idin jeclahay meel walba oo joogtaan. Ilaahayna ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo. Bilxaqiiq waxaa wada ognahay faraha markay madmadow ay yihiin oo jirka kaa madmadoowaado waa fool xumo, wax qurxan maahan wallaahi. Waayo qof walba aniga ayuu ila mid yahay. Aniga waa ma jecli gacmo madmadow, jir madmadow, meelahan ka madmadow ma jecli. Meelahan aniga xataa wax yar baa moodaa inay mar iga galeen, laakiin hadda alxamdulilaah way iga baabi'een. Ilaahay baa ku mahadsan, waa iska baabi'iyey, maasha Allah. Sida iskaga baabi'iyeen iskaga baabi'iyo. Wax walba oo wejigaada marinaysana, sidaa horey kugu sheegay, gacmahaada mari, ha ka baqaylin, insha Allahu tacaala ku guuleysanaysaa biidni Illaahi kariim. Waxaana jeclaan lahaa haddana inaan kaga faa'iideeyo alaabtii ayada ahayd. Halkan waxaan ku haysanaa Colgate ayaa halkan ku haysanaa. Sidaan wada ognahay, Colgate waxyaalo badan ayay caawisaa ay u fiican tahay. And then dad xataa wejiga u isticmaalo way jiraan, laakiin aniga maya, wejiga weli ma soo gelinin. Mana yacni mana u malaynayo inaan Colgate yani wejigayga aan, maxaa la dhahaa, keligeed ayadoo qalalan inaan marin karo. Laakiin waxaa jirto bahashan kareemo oo kale haddaa ku dirto, maasha Allah, waad kareemo weliba fasliinka, kareen oo dhan maahan, xataa fasliinka ama yacni saliid saytuunka oo kaleeto waxaana marinaysaa jirka, maasha Allah. Yacni bahashan wallaahi ben idinma sheegayo, jirka way qurxisaa, 100% ayay jirka u qurxisaa. Aniga hadda kahor waxaan garanayaa meel sayluuna anoo ka shaqeeyo oo cilaan saaro, gabar fanaanada ayaa waxay igu dhahday, hadda da idiin wada sheegay xataa waa garanaysiin gabadhaas, qofaan garanayn ma jiro. Gabadha fanaanada ayaa waxay igu tiri: "Abaayo, alaabta jirka aan ku dhaqanayo," yacni naag madowaa joogta oo shaqaale oo jirka u nadiifinaysay, waxay tiri: "Alaabta jirka la igu dhaqayo waa in la igu daro Colgate," ayay igu dhahday. Halkaas ayaan ka fahmayay marka faa'iidadeeda Colgate, maasha Allah, sidii gabadhaas loogu dhaqay maalintii ayaan ka fahmay. Marka maxaan u baahannahay? Lambar 1 Colgate ayaan u baahannahay. Lambar 2 qofaan garanayn ma jiro, liindhanaan. Lambar 3 maxaan u baahannahay? Cidii garanaysa garanayso, ciddaan garanayna waa loo sheegaa. Baking soda aa la dhahaa, baking soda mise baking soda miya aa la dhahaa. Maasha Allah, aaduu u fiican yahay ilaa xad. Supermarketka ayaan kasoo gatay, supermarketyada dhan waa laga helaa, xataa dukaamada caadiga waa lagu gadaa. Waxaa sameynaysaa awalan waxaa weel ku shubaysaa wax yar oo Colgate ah ayaa ku shubaysaa weelka. Colgate waxaa ka dhigaysaa hal qaado, nus qaado xataa way kugu filan tahay. Markaas haddaa keligaa tahay, laba gacmood bise ay yihiin, wayna lugaha ku jirin. Hadday lugaha ku jiraan oo xataa boqonada ah madmadow aa ka leedahayna, Iska wada mari, insha Allahu tacaala. Hal qaado Colgateka ka dhigo. Colgate markaa hal qaado ka dhigato, kana hal qaado ayaa ka dhiganaysaa, maasha Allah. Liinta xabadda dhan ayaa ku daraysaa. Waa kan hadda ani waa laba jeex. Gabar abaaye ayaa hadda isticmaali rabtaba kulli. Liinta waa laba jeex, waana hal xabo oon soo kala jeexay. Halka xaba dhammaanteed waa ku daraysaa, insha Allahu tacaala. Dhammaanteed waa ku daraysaa, si fiican ha u qasaysaa. Waa qaadanaysaa, meelaa la fadhiisanaysaa, liintaa kusoo qaadaysaa, waa ku huulaysaa. Intaa liinta kusoo qaadid, dhaag jaag jeg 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 jeg, si fiicana ugu huulaysaa. Intaa liinta kusoo qaado, maasha Allah, si fiicana ugu dhaqaysaa jirka. Walaahi been kuma sheegaya, waad ka faa'iidi doontaa, waadna ka liibaani doontaa. Mar alla markaad ka dhaqdo ood ka nadiifisana, fasliin baa dhac isku siinaysaa iyo liindhanaan aa isku qastay. Fasliin iyo liindhanaan aa isku qastay, ama karazaliin iyo liindhanaan isku qaso. Karazaliin iyo liindhanaan iyo biyihiisa isku qaso. Maxaan ku dhahay? Karazaliinka caadiga la isticmaali jiro gududnaa iyo biyihii iyo biyo caadi oo cad, biyihiisa hataa maaha, biyo caadi oo cad iyo liindhanaan isku miiro. Markaad alaabtan ka dhaqato gacmihii, karazaliinka iyo liinta isku jiray marso. Waa iisoo mahadcelin doontaa adoon waqti dheer gaarinba, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.